Waxaan leenaha naloo sheega Liibaan Axmed Xasan inuu soo dhiibay 600 oo qof, 600 oo reer oo uu yidhi ha lagu afuriyo Ramadaanka, iyo 100 booyadood inuu dad u soo dhiibay. Qof kastay qusaydo oo mas-uuliyiinta Galmudug ugu horreydo, oo xildhibaanadu ugu horreeyaan, oo qurba joogta ugu horreydo, adinkuna ku dara, qof waliba mas-uuliyaddaada qaado. Cidnana gaar u xasti mayno, cidnana gaar u magaciisiiyey mayno. Isagana waa uga mahad celinaynaaho. Meelo badan wax ku baxayana waa maqlayna social mediaha. Aad iyo aad aad u mahadsan tahaan leenahay.
Ninkaas Liibaan waa u mahad celinaynaa, khayr badan Allah siiyo. Ciddii ku soo dayata oo asaga soo raacdana waa u mahad celin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay gargaar bini'aadinimo midkii Ilaahay ka horreey Ilaahan baryaynaa, laakiin bini'aadamkuna waa iskaalmeeyaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoonka waa u gargaarayaa intuu addoonku walaalkiis u gargaarayo.
Ninkii haddeertaan hanti laga sheegay oo wax noo bilaabay, wax maqan wixii joogaa ka fiicane, isagana waa u mahad celinaynaa. Anigu ninka la sheegay waa aqaan, waa ninaan aqaan, Liibaan Axmed Maxamed Axmed Xasan. Aabbihiis Xasan Lugayaa la yidhaha, awowgiis waa nin reer Hilowlaa, waa aqaanaa, waa nin deeqsiya, waa nin fiican. Waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa dalkaana waa yaqaan, dadkiisana waa yaqaanaaye. Waxay doonaan waa ka helayaan, wuxuu doonana waa ka helayaa. Soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii maanta waxay noo sharaf noo ah guddigii gurmadka abaaraha degmada Gurceel inuu meeshan fadhiyo, uu taagan yahay. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan shaqo fiican aan qaban doono haddii Alla yidhaahdo. Markaan ka hor waxaana soo gaaray 100 booyadood oo ah biyo lacagtood iyo raashin 600 oo qoys ah. Waxay naga soo gaareen Liibaan Axmed Xasan oo musharax madaxweyne Galmudug u ah, oo baryahan Galmudug wax ka bixbixinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo codsi u jeedinaynaa ragga la sinan oo musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaankan Gurceel ka soo jeeda ama qurba joogta. Waxaan rajaynaynaa inay ku maaragtay sida Liibaan oo kale ay damqadaan, oy deegaankooda u damqadaan, oy u soo degdegaan. Intaasna waan rajaynaynaa, maxaa yeelay haddaad waqtigan liita haddii aad dadkaada u imaan weyso, waqtiga barwaaqada waxba macnaa ka gaari maysid.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.